Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada falanqeynta aan ka sameyn Italian Serie A talaado walba. Markaana waxaan diiradda saari doonaa toddobaadkii 13aad iyo kulamadii la ciyaaray, ayadoo Serie A Talyaaniga ay kasoo baxeen natiijooyin xiiso badan iyo sida loo kala sarreeyo iyo macluumaad walba ay idinla wadaagi doonaa. Marka koowaad, Serie A Talyaaniga ciyaaristiisa waxaa la bilaabay 23-ka November, sabdigii. Kulankii ugu horreeyay gobolka Bergamo waxay isku arkeen Atalanta iyo Juventus, waxaana 3 gool 1 ku badiyeen kooxda Juventus. Inkastoo dabcan kooxda Atalanta qaybtii hore ciyaarta goolkulaad iska khasaariyeen, sidoo kaleetana gool ay la hormareen, haddana qaybihii dambe ciyaarta Juventus waxay la imaadeen saddex gool oo laba gool kamid dhashay Gonzalo Higuain, gool kalena waxaa dhashay Paulo Dybala. Sidaas ayay marwada duqda guusha ku gaareen. Haddaba ciyaarta maxaa laga bartay? Kulankan waxay u ahayd Paulo Dybala kulankiisii 200aad uu Serie A Talyaaniga kasoo muuqday. Ciyaaryahankan ilaa iminkan wuxuu dhaliyay 77 gool, waxayna isugu jirtaa wadarta guud kulamadii uu ciyaaray kooxda Palermo iyo naadiga Juventus. Wuxuuna u dabaaldegay toddobaadkan 200 oo kulan oo Serie A Talyaaniga inuu kasoo muuqday, goolna uu dhaliyay. Sidoo kale markii aan firino kooxda Juventus, waxay u ahayd markii ugu horeysay tan iyo 2017 oo dabcan qaybta hore ciyaarta Serie A Talyaaniga lagu riday darbooyinka ugu badan, waxayna kooxda Atalanta Juventus ku riday 12 darba qaybta hore ciyaarta, waxaana ka badneyd oo keliya December 2007 mar ay kooxda Napoli 13 darba ku rideen naadiga Juventus. Sidoo kale ciyaartan waxaan ka baranay Gonzalo Higuain dabcan inay kooxda Atalanta dhibano u tahay. Haatanna wuxuu ka dhaliyay 8 gool iyo Serie A Talyaaniga ka dhalishayihiisii Napoli, Juventus iyo AC Milan isku xeendaaban. Sidoo kale sabdigii kooxda AC Milan waxay San Siro kusoo dhaweeyeen naadiga Napoli, ciyaar 1-1 lagu kala baxo, dabcan ku jawaabeen Hirving Lozano iyo Giacomo Bonaventura. Ciyaartan maxaa laga bartay? Waxaa laga bartay Giacomo Bonaventura dabcan uu dhashay goolkiisa ugu horeysay Serie A Talyaaniga 412 maalmood kadib. Bonaventura Serie A Talyaaniga gool ka dhalinaya waxaa ugu dambeysay 7dii Oktoobar 2018 ayaa ugu dambeysay. Dagii kulankii ugu dambeeyay naadiga Torino ayagoo garoonkooda joogaan waxaa 3 gool eber ku xaaqday kooxda Inter Milan. Lautaro Martinez, Lukaku shabaqa ayay gaareen, si lamida difaac Hollandeeska Steven de Vrij isagana shabaqa ayuu gaaray. Laba ciyaarta maxaa laga bartay? Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 9 gool dhammaan tartamada kala duwan, 8 gool oo kamid ah wuxuu dhaliyay 30-ka daqiiqa ciyaarta ugu horeysa. Marka waxaa la dhihi karaa ciyaaryahankan wuxuu jecel yahay fakta hore ciyaarta shabaqa inuu gaaro. Dhinaca kale Romelu Lukaku waxaa u suura galay 13 kulan oo Serie A Talyaaniga kasoo muuqdo 10 gool inuu ku gaaro, waana xilli ciyaareedkiisii koowaad Inter Milan kasoo muuqdo. Ciyaaryahan xilli ciyaareedkiisii koowaad Inter Milan kasoo muuqanaya shaqadan oo kale qabtay waxaa ugu dambeeyay Stefano Neres, kaasi xilli ciyaareedkii 48 49 ama 70 sano ka hor 10 gool ku dhaliyay isla tiradan oo kaleeto. Sidoo kale kulankan ciwaanada waxaa isla qaadanayaan Romelu Lukaku iyo Lautaro Martinez. Markii loo fiiriyo wadar ahaan labadan ciyaaryahan 13 gool ayaa safar ku dhaliyeen Serie A Talyaaniga. Lukaku safar wuxuu ku dhaliyay 8 gool, Lautaro Martinez 5 gool ayuu ku dhaliyay. Kaliya markii la fiiriyo kooxaha Serie A Talyaaniga away gool ku dhashaan xilli ciyaareedkan waxaa ka badan laba naadi oo kaliya. Atalanta wadarta guud waxay ku dhaliyeen 16 gool, kooxda Napoli wadarta guud waxay safar ku dhaliyeen 14 gool. Lautaro Martinez, Lukaku isku darna 13 gool ayay safar ku dhaliyeen. Waxaa kusoo xiga markaas Lazio oo 12 gool safar ku dhalisay iyo kooxda Lecce 11 gool safar ku dhaliyeen. Kulamadii Axadda la ciyaaray taariikhda markeed 24-ka November haddii aan fiirino, kooxda Bologna waxay barbardhac 2-2 la galeen naadiga Parma kulan ay garoonkooda joogeen, halka kooxda AS Roma ay 3 gool eber kaga badiyeen naadiga Brescia. Ciyaartana Chris Smalling ayaa ciwaanada qaatay kadib markii uu gool dhaliyay, sidoo kaleeta laba gool oo caawinaad ka geysta oo ay dhaliyeen Gianluca Mancini, Edin Dzeko. Haddaba maxay kaga dhigan tahay Smalling goolka uu dhashay? Waxay kaga dhigan tahay inuu noqday Ingiriiskii ugu horreeyay ee dabcan Serie A Talyaaniga markii ugu yartay laba gool iyo ka badan ka dhaliya hal xilli ciyaareed, waxaana ugu dambeeyay sidaas inuu sameeyay David Beckham oo xilli ciyaareedkii 2008 2009 asigoo AC Milan ka tirsan laba gool iyo ka badan Serie A Talyaaniga ka dhaliyay. Haatana Chris Smalling ayaa la helay 10 sano kadib, wuxuu noqday Ingiriiskii ugu horreeyay oo Serie A Talyaaniga looga diiwaan geliyay inuu ka dhaliyo laba gool iyo ka badan. Sidoo kale kulamadii Axadda la ciyaaray, kooxda Hellas Verona waxay 1-0 kaga badiyeen Fiorentina, halka kooxda Sassuolo ayagoo garoonkooda joogaan guuldaro 2-1 ay kala kulmeen naadiga Lazio. Ciyaar dabcan Ciro Immobile iyo Felipe Casida iyo Lazio guusha siiyeen. Haddaba Ciro Immobile goolkuu dhaliyay wuxuu leeyahay ahmiyad gaara markii loo fiiriyo inuu noqdo taariikhda ciyaaryahanka saddexaad ee kooxda Lazio ugu goolasha badan, wuxuuna haatan leeyahay 82 gool, isigoo barbaray ama la ekaada Tommaso Rocchi hore uu dhashay kooxda Lazio 82 gool Serie A Talyaaniga. Kaliya haatan waxaa ka badan Ciro Immobile laba ciyaaryahan, kuwaasoo kale ah Giuseppe Signori, kaasi oo 107 gool u dhashay kooxda Lazio, iyo halyeeyga weyn Silvio Piola oo 143 gool u dhashay kooxda Lazio. Haddii Ciro Immobile uu Lazio sii joogo, waa hubanti inuu noqon doono taariikhda ciyaaryahanka Serie A Talyaaniga kooxdan ugu goolasha badan. Sidoo kale kulamadii Axadda la ciyaaray waxaa soo qatintay kooxda Sampdoria oo 2-1 kaga badisay naadiga Udinese. Kulamadii Isniinta la dheelay markii aan firino, kooxda Lecce iyo Cagliari waxay ku kala baxeen 2-2, ciyaar dabcan Radja Nainggolan uu shabaqa gaaray. Sidoo kaleetana labadii gool ee la hormareen kooxda Cagliari waxaa laga soo barbaray qaybihii dambe ciyaarta. Weliba Cagliari waxay qaateen laba casaan ayay qaateen, kooxda Lecce hal casaan ayay qaateen. Kulankii ugu dambeeyay la ciyaaray Isniintani, kooxaha Spal iyo Genoa waxay ku kala baxeen 1-1 ayay ku kala baxeen. Markaan aan fiirino Serie A Talyaaniga 13 kulan la ciyaaray iyo sida loo kala sarreeyay, kooxda Juventus ayaa hogaaminaysa 13 kulan la ciyaareen, 11 kulan kamid ah guuleysteen, laba ciyaar barbardhac ay galeen, wax guuldarro ma aysan la kulmin, 23 gool ay dhaliyeen, 10 gool ayaa laga dhashay, 13 gool ay Juve banaanka u taala, 35 dhibcood ayay leeyihiin. Waxay hogaanka hal dhibic kaga hayaan kooxda Inter Milan oo dabcan.
13 kulan ay ciyaartay, 11 kulan oo kamid ah guuleystay, kulanna barbardhac ay galeen, kulanna waa laga badiyey. 29 gool ay dhaliyeen, 12 gool ayaa laga dhashay, 17 gool banaanka ku taalo, 34 dhibcood ayay leeyihiin. Kaalin saddexaad waxaa ku jirta kooxda Lazio oo 13 kulan ciyaar Serie A Talyaaniga 8 kulan kamid ah guuleysatay, saddex ciyaar barbardhac ay gashay, laba kulan waa laga badiyey. 30 gool ayay dhaliyeen, 14 gool ayaa laga dhashay, 16 gool banaanka u taalo, 27 dhibcood ayay leeyihiin. Lazio waa kooxda ugu foomka fiican Serie A Talyaaniga oo shan kulan oo isku xigta ay haatan badinayaan. Waxaa kaalinta afraad ku jirta si la yaab leh kooxda Cagliari oo 13 kulan ciyaaran, 7 kulan kamid ah guuleysteen, afar kulan barbardhac ay galeen, laba kulan waa laga badiyey. 25 gool ayay dhaliyeen, 14 gool ayaa laga dhashay. Waxaa banaanka u taala 11 gool, 25 dhibcood ayay leeyihiin. Waxaa lamid ah kooxda Roma oo dabcan kaalin shanaad ku jirta, 13 kulan ciyaareen, 7 kulan kamid ah badiyeen, afar kulan barbardhac ay galeen, laba kulan waa laga badiyey. 23 gool ayay dhaliyeen, 14 gool waa laga dhashay, 9 gool banaanka u taal, 25 dhibcood ayay leeyihiin. Kaalinta lixaad waxaa ku jirta Atalanta oo 22 dhibcood leh, halka toddobaadna ay ku jirta kooxda Napoli oo 20 dhibcood leh. AC Milan waxay ku jiraan 13aad, waxay leeyihiin 14 dhibcood. Sidoo kale markaan fiirin saddexda kooxood ee Serie A Talyaaniga u hooseyso, Brescia waxay ku jirtaa 20aad, 7 dhibcood ayay leeyihiin. Spal 19aad, 9 dhibcood ayay leeyihiin. Genoa waxay ku jiraan 18aad, waxay leeyihiin 10 dhibcood. Waxaa ammaan mudan dabcan kooxda Sampdoria oo haatan ka baxday diilinta saddexda hoose, waxaana sabab u ah Claudio Ranieri. Markii macalin Ranieri kooxda Sampdoria loo dhiibay, waxay naadiga ugu hooseeyaan, haatan 16aad ayay joogaan oo 12 dhibcood ayay leeyihiin. Bal markaan aan fiirino xogaha ama statistics u gaara naadiyada, haddii aan fiirino kooxda goolasha ugu badan Serie A Talyaaniga ka dhalisay waa Atalanta, waxay dhaliyeen 31 gool. Waxaa ku xigta Lazio, 30 gool dhalisay. Inter Milan 29 gool ayay dhaliyeen, Cagliari 25 gool, Juventus 23 gool ayay dhaliyeen. Waxaa lamid ah Roma 23 gool dhalisay, halka Napoli, Sassuolo ay min 22 gool dhaliyeen. Sidoo kale markaan fiirino kooxda baaska ugu badan Serie A Talyaaniga sameysay waa Napoli, 6135 baas oo dhammaystiran ayay sameysay. Waxaa ku xigta Juventus oo 5995 baas dhammaystiran sameysay. Inter Milan ku xigta, 5652 baas oo dhammaystiran ayay sameeyeen. Atalanta waxay sameeyeen 5435 baas oo dhammaystiran. Sassuolo waxay sameeyeen 5422 baas oo dhammaystiran. AC Milan waxay sameeyeen 5392 baas oo dhammaystiran. Lazio waxay sameeyeen 5193 baas oo dhammaystiran ayay sameeyeen. Sidoo kale Serie A Talyaaniga kooxda cross ugu badan geysay waa naadiga Genoa, 286 cross ayay geeyeen. Waxaa ku xigta Torino oo geysay 283 cross. Inter Milan lamida 283 cross. Napoli waxay geeyeen 280 cross. Spal waxay geeyeen 278 cross, halka Sampdoria ay geeyeen 275 cross. Haddii aan fiirino kooxda possessionka Serie A Talyaaniga ugu badan haysato waa Juventus, 56.3% kubadda haystaan. Napoli ku xigta 55.7%, Sassuolo ku xigta 55.2%. Inter Milan waxay kubadda haystaan 54%. Bolognana possessionka waxay haystaan 53.9%. Kooxda ugu dishay baloonka xun Serie A Talyaaniga waa AC Milan, 41 digniin, 5 casaan ayay qaadatay. Bologna ku xigta 42 digniin, 2 casaan. Roma 32 digniin, 4 casaan. Sidoo kale Genoa 32 digniin, 4 casaan. Spalna waxay qaateen 40 digniin, 1 casaan ayay qaateen. Kubadaha jooga sare ku socda, aerial duelka, laba labada iskula boodo, waxaa ugu wanaagsan kooxda Juventus oo 57.9% ku guuleysato. Roma ku xigaan 56.7%, Parma 55.6%. Inter Milan waxay ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socda 54.5%. Napoli waxay ku guuleystaan 54%. Shoot per gameka ama darbooyinka la rido celcelis ahaan kulan walba waxaa ugu badan Atalanta, 19.7 darba ay ridaan. Waxaa ku xigta Napoli oo 18.8 darba rido. Juventus waxay ridaan 18.2 darbo. Inter Milan waxay ridaan 17.8 darbo kulan walba celcelis ahaan. Romana waxay ridaan 16.4 darbo. Pass accuracy ama kooxda ugu baas sixitaanka badan Serie A Talyaaniga waa Juventus, 86.7% baaskeeda saxan yahay. Napoli 86.4%, Sassuolo 86.1%, Inter Milan 85.1%, AC Milan 84.7% ayuu baaskeeda saxan yahay. 13 kulan Serie A Talyaaniga la ciyaaray, kooxda ugu bandhiga fiican qiimeynta shabakada WhoScored markii dhan walba laga eego waa Lazio. 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo waxay haystaan 6.96. Waxaa ku xigta Inter Milan oo haysta 6.94, Juventus ku xigta oo haysata 6.91, Atalanta waxay haystaan 6.87, Roman waxay haystaan 6.82 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaan aan diiradda saarna bandhiga ciyaartooyda iyo xogaha laga diiwaangelinayo dhinaca gool dhalinta markaan fiirin, waxaa hogaaminaya Ciro Immobile, 15 gool ayuu leeyahay, Lazio ayuu u ciyaaraa. Waxaa ku xiga Romelu Lukaku oo 10 gool oo Inter Milan u ciyaaro. Luis Muriel Atalanta wuxuu leeyahay 8 gool. Sidoo kale markii aan fiirnay ciyaaryahan Andrea Belotti oo Torino 7 gool ayuu leeyahay. Waxaa lamid ah João Pedro oo u ciyaara kooxda Cagliari, 7 gool leh. Domenico Berardi oo u ciyaara Sassuolo oo 7 gool leh. Lautaro Martinez oo Inter Milan 6 gool ayuu leeyahay. Waxaa lamid ah sidoo kaleeto Joaquin Correa oo u ciyaara kooxda Lazio, Edin Dzeko iyo Duvan Zapata iyagana min 6 gool ayay leeyihiin. Haddii aan fiirno dhanka caawinaad, waxaa ugu sareeya Luis Alberto, 9 gool oo caawinaad ka geystay. Ciro Immobile ku xigo, 5 gool caawinaad ka geystay. Ciyaaryahan Kulusevski oo u dheelay kooxda Parma asigana 5 gool oo caawinaad ka geystay. Pellegrini oo Roma asigana 5 gool caawinaad ka geystay, halka ninka lagu magacaabo Giglione oo kooxda Genoa u dheelay asigana Shan gool caawinaad ka geystay. Markaan fiirino ciyaaryahanka ugu dashay baloonka xun Serie A Talyaaniga waa ninka lagu magacaabo Jajalo oo u ciyaaray kooxda Udinese. Waxaa la siiyey shan digni, hal casaan. Waxaa ku xiga Calabria, AC Milan u ciyaaray, laba digni, laba casaan ayuu qaatay. Sidoo kale waxaa ku xiga Lapadula u dheelay Lecce oo afar digni, hal casaan qaatay. Gary Medel oo Bologna markaan fiirino asigana afar digni, hal casaan ayuu qaatay, halka Romero oo Genoa asigana lix digni la siiyey. Shoot per game-ka Serie A Talyaaniga waxaa ugu badan Ronaldo. Celcelis ahaan wuxuu ridaa Cristiano Ronaldo 5.7 darba kulan walbo. Waxaa ku xiga Mario Balotelli, 4.6 darba rida kulan walbo. Waxaa ku xiga Federico Chiesa, asigana 4.3 darba rida kulan walbo. Domenico Berardi Sassuolo asigana 4.3 darbo, halka Lautaro Martinez asigana uu rida 4.1 darbo kulan walba celcelis ahaan. Markaan eegno xogta ay diiwaan gelinaysa shabakada WhoScored, 10 kulan Serie A Talyaaniga la ciyaaray, ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican waa Ciro Immobile oo dabcan wuxuu haystaa 7.79. 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyay 12 kulan lagu soo bilaabay kulan uu bedel kusoo galay. Waxaa ku xiga Domenico Berardi Sassuolo u ciyaaray, 10 kulan uu dheelay, wuxuu haystaa 7.76. Luis Alberto ku xiga oo Lazio, 13 kulan uu ciyaaray, wuxuu haystaa 7.69. Cristiano Ronaldo Juventus, 10 kulan uu ciyaaray, wuxuu haystaa 7.57. Chris Smalling oo Roma, 9 kulan uu ciyaaray, wuxuu haystaa 7.53. Kaan eegno xogta ciyaartooyda Talyaaniga ugu baaska badan, waxaa hogaaminaya Marcelo Brozovic, 856 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyey Croatiankan Inter Milan u ciyaaro. Waxaa ku xigay saaxiibkiis Milan Skriniar oo Inter Milan u dheelay, 796 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyey. Alessio Romagnoli oo daafaca kaga dheelay AC Milan wuxuu sameeyey asagana 764 baas oo dhammaystiran. Miralem Pjanic oo Juventus wuxuu sameeyey 719 baas oo dhammaystiran. Luis Alberto oo Lazio wuxuu sameeyey 691 baas oo dhammaystiran. Fabian Ruiz oo qadka dhexe kaga dheelay Napoli asagana wuxuu sameeyey 683 baas oo dhammaystiran, halka Kalidou Koulibaly oo daafaca kaga dheelay Napoli uu sameeyey 680 baas oo dhammaystiran. Markaan fiirino dhanka shabaq ilaashadka ama clean sheetka goolhayayaasha, waxaa dabcan isku mid ah saddex goolhaye oo min shan kulan shabaqa oo difaacdeen. Waxay kala yihiin Marco Silvestri oo ciyaara kooxda Verona, Samir Handanovic oo Inter Milan ah iyo Juan Musso oo u ciyaara kooxda Udinese oo min shan kulan shabaqa oo difaacdeen. Wojciech Szczesny oo u ciyaara kooxda Juventus, Thomas Strakosha oo dabcan Lazio, Pau Lopez oo Roma ah, Emil Audero oo u ciyaara kooxda Sampdoria, ayagana waxay sameeyeen min afar kulan shabaqood inay difaacdeen. Bal markaan idin la wadaagna toddobaadka xiga ama week 14 Serie A Talyaaniga ay kulamada xiisaha badan ee diiwaan gashan la ciyaari doono. Haddii aan fiirno toddobaadka 14aad Serie A Talyaaniga ugu horeeya, waxaa la ciyaari doonaa Sabdiga ee taariikhda 30-ka November 2019. Kulanka ugu horeeya 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika wuxuu dhex mari doonaa Brescia Atalanta. Waxaa xigi doonaan iska hor imaan doonaa Genoa iyo Torino, kulan soo geli doona dabcan 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya Sabdiga waxaa iska hor imaan doona Fiorentina iyo Lecce, ciyaar soo geli doonta 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaari doona 1da December 2019, waxaa bilaabi doonta Juventus oo soo dhaweyn doonta Sassuolo, kulan soo geli doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxaa xigi doona saddex kulan oo la ciyaari doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas waxay kaliyiin Lazio oo soo dhaweynaysa Udinese, Inter oo qaabilaysa Spal iyo Parma oo soo dhaweyn doonta AC Milan. Waxaa xigi doona kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waxaana iska hor imaan doona Napoli iyo Bologna. Kulanka ugu dambeeya Axadda Serie A Talyaaniga waxaa iska hor imaan doona Verona iyo Roma, ciyaar soo geli doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas ayaan kusoo idlaanina macluumaadka dhammaystiran Serie A Talyaaniga kala wadaag toddobaadka 13aad kulamadii la ciyaaray iyo xog walba kaga baahnaadeen. Fadlan fikirka ay ka dhiib horyaalka halkuu u socdo iyo bandhiga ciyaartooyda ay sameynayaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.